Dad badana waxay igula yaaban yihiin waxyaalaha hadda aniga aan ka hadlayo Oromada ah. Dad badana ay soo wacay ugu dhaheen, "Maxaad ka rabtaa Oromada?" Dad badan baa waxay ugu dhaheen, "Maxaa madaxa iskugu gelinaysaa shacabka reer Puntland iyo Oromada?" Hal mid aan rabaa inaan idiin sheego: Etoobiyaan maanta cadowga ay nagu yihiin cid aan ka warhaynin ama cid aan la soconin ma jirto. Itoobiyaanku waa cadowga koowaad ee maanta annaga aan leenahay. Waxa aan la qaylinayo oo la cabaadayo dad badan ma fahansana. Waxaan rabaa marka hal mar inaan mid idiin sheego, middaasoo ah aniga hadday Muqdisho noqoto, hadday Puntland noqoto, hadday Koonfur noqoto, hadday Somaliland noqoto, annaga meel kasta oo Soomaali degto kacdoonka waa ka wadnaa, hoos hoos baana u wadnaa, waana samayn doonaa.